Waxaa idinkala soo hadlayaa xaafadda Suuqbacaad, gaar ahaan dhabarka dambe ee Dahabshiil. Goordhow halkan waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo hadda kooxaha dabdemisku ay ku mashquulsan yihiin daminta dabkan. Sida aad halkaa iga dambeysa ka arki kartaan, dadyo aad u badan ayaa tuban, waxaana dabka halkan ka kacay ka dhashay khasaare kala duwan oo hantiyadeed. Waxaa laynoo sheegay in dukumiintiyo badan ay markaasi halkaa ku basbeeleen. Sidoo kale waxaa laynoo sheegay in ganacsiyo goobta dabku ka kacay agteeda ku yiilay in gebi ahaanba ay ku basbeeleen. Khasaaruhu intaasi waa uu ka sii badan karaa. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah dadka uu saameeyey dabka halkaani ka kacay, waxaana ay noo sheegeen in khasaaraha hantiyadeed ee ugu badan ay ka mid tahay in dukumiintiyo muhiim ah oo dhuleed in dabkani ay ku basbeeleen. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo xaafadda Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid, Muqdisho.